Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ay deegaamo ka tirsan gobolkaasi ka qabsadeen ururka Al-Shabaab. Nasteexo Cabdiqaadir Xasan ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
Ciidamada dowlada federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada ay Al-Shabaab ka saareen deegaano u dhexeeya Maxaas iyo Beledweyne. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xooga dalka, Axmed Maxamed Tareedisho, ayaa sheegay in howlgalka ay ka sameeyeen inta u dhexeysa Maxaas iyo Beledweyne ku saareen qaar kamida ciidamada Al-Shabaab ee ku sugan tuulooyin u dhexeeya labada magaalo. Tareedisho ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay la wareegeen deegaanada kale ah Oratan Hees, Cali Ganey oo u dhexeeya Maxaas iyo Beledweyne. Waxa uu intaas ku daray in howlgalka ay sii wadi doonaan, islamarkaana dhaqdhaqaaqa inta u dhexeysa Maxaas iyo Beledweyne ay nabad ka dhigi doonaan. Shalay Al-Shabaab ayaa waxay soo bandhigeen shan askari oo ay ku sheegeen inay ka goosteen ciidanka dowladda ee jooga Maxaas.